Baaraka allahu fiikum. Haddana waxaan soo qaadanhaynaa qaybaha u waaweyn shiicadaan soo qaadanhaynaa. Qaybaha maaragtay shiicadu waa fara badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanhaynaa qolada layaa maaragtay Baatiniya, maadaama ay waqooyiga Africa ay xukumeen, iyo kuwa la yidhaha maaragtay 12-ka isna cashariyada la yidhaha oo hadda aada adduunka ugu faafsan, iyo qolada la yidhaha maaragtay Nasiiriya oo hadda Suuriya xukunta. Laga bilaabo 70-kii ilaa yoomina haada Suuriya waxaa xukuma shiicada la yidhaha Nasiiriya. Nasiiriyadu waxay ku jirtaa maaragtay qeybaha waaweyn ee shiicada, waxayna maaragtay ku abtirsadaan Maxamed bin Nasiir Annumeyli, waxayna ka soo ga-een qolyaha la yidhaha 12-ka maaragtay isnaa cashariya ka soo ga-een. Waxay aada ugu xadgudbeen Cali bin Abi Taalib, ilahi raali ka noqday, ilaa ay gaadhsiiyeen martabada ama marxalada maaragtay ilaahnimada ay gaadhsiiyeen Cali. Waxay qoladaas ku soo caan baxeen la dagaalanka islaamka iyo muslimiinta, iyo inay u gargaaraan waxa islaamka ka soo horjeedaan, qolo kasta ha noqdeen. Waa qoladii gacanta siiyey Tataarkii waagii lagu soo duulay islaamka ee Ciraaqna baabiinayay, waa qoladii gacan siiyey. Waxay kaloo kusii gaaloobeen iyaga oo diidan magacayaasha Ilaahay iyo aayaadkiisa, Qur'aanka iyo xadiidka nabigana yacni ku suubiyey bedelid meelo badan. Culummada qolada maaragtay Nasiiriya waxay ku tilmaameen qolo qayb ka mida maaragtay Qaraamidada kuwa la yidhaaha, oo kuwaasu Yuhuudda iyo Nasaarada way ka sii shisheeyaan baa layidhi, way ka sii gaalaysan yihiin. Dhibaatada ay gaalada ku hayaan iyo markii laysbarbar dhigay ee baadhitaan la suubiyey qolyaha Nasiiriyada maaragtay dhibka islaam ku hayaan, waxaa batay dhibka ay Nasiiriyada islaam ku hayso. Waxay isku ekeysiiyaan inay yihiin dad ka soo jeeda ahlubeytkii, laakiin runtii waxaa la ogaaday Ilaahna ma rumaysna, rasuulna ma rumaysna, kitaabna ma rumaysna, iyo nahyi midna ma rumaysna, ciqaab iyo thawaab midna ma rumaysna, janno iyo naar midna ma rumaysna. Waxyaalahay aada uga xumaadeen waxaa kamid baa layidhi qoladii Tataarka ahayd oo Maquulka ahayd oo ku soo duulay islaamka oo baabi'iyey Ciraaq iyo kutubtii oo webiga ku riday Dejil iyo Furaad. Yacni markii dambe guusha islaamka ka guulaysay aad bay uga xumaadeen baa layidhi. Taariikh ahaan markii la faaray islaamka wuxuu ku soo dhacaa ee dhibaataa way ku farxaan baa layidhi. Waxaa la Tataarku markay Baqdaad soo galeen oo ay khaliifadii islaamka halkaa ku dileen oo muslimiintii ay dhibaato weyn u geysteen, gacan siinhaysay oo hiil iyo hoob u ahayd waxay ahaayeen kuwa la yidhaha maaragtay Nasiiriya oo hadda aan ku jirno oo shiicada ah. Kuwaas waxay leeyihiin magacyaal la yaqaana. Magacyaashooda waxaa ka mid a kuwa la yidhaha maaragtay Mulaaxadda, waxaa ka mid a kuwa maaragtay la yidhaha Qaraamida, mar waxaa la yidhaha Baatiniyiin, mar waxaa la yidhaha Ismaaciiliyiin, mar waxaa la yidhaha Kharmiyiin. Marka inankii la soconay taariikhda oo sidana Abubakr Sidiiq ilaahay raala ka noqdeen, waa kii la dagaalamay qoladii murtidiinta ahayd ee diinta ka baxay. Isagoo aan la dagaalamin qoladii nasaarada ahayd iyo wuxuu hormariyey inuu la dagaalamo maaragtay kuwii murtadiinta ahaa. Qolada Nasiiriyada waktiga hadda waxay la baxeen Calawiyiin bay la baxeen. Faransiiska markuu ku soo duulay Sham, qolyahankeeda hadda maaragtay aan ka sheekeynayno oo Nasiiriyada iyo Calawiyiinta iyo waxay gacan siinayeen gaaladii ku soo duurtay Shaam ku soo duulay iyo gacan siinayeen. Faransiiska markuu Suuriya ka baxay oo iyagu ay qabsadeen, dadkii muslimiinta ahlu sunna ahaa way cadaabeen, raggii xabiskay ka buuxiyeen, dumarkii way kaxaysteen.
Waxay kufsadaan iyo waxay qaataan bay ka dhigeen, yacni way baabi'iyeen. Waxay aada ugu faafsan yihiin buuraha maaragtay Laadiqiya oo Suuriya iyo magaalooyinka Suuriya ka mid tahay maaragtay Xamaad iyo Xams ahay, halkaasi aada ugu badan yihiin. Waxaa la yidhaha xikmaddu waxay taariikhdu way soo noqnoqotaa. Bal hadda u fiirsada maanta aan joogno oo aynu ku jirno, yacni taariikhdii hijriyada 1433dii oo lamida 2012-ka miilaadiyada, waxaa maanta ka dhacaya magaalooyinka hadda aan soo sheegnay oo Xamaad iyo Xamas iyo Suuriya ka dhacaya iyo qolada Calawiyiinta ah ee Shiicadaasay u baabiinayaan dadka halkaa jooga, yaad ka garan kartaan inay u naxariisanaynin oo maalintii intaasu dhibato. Qolyahaas waa qolyo maaragtay aqaliyo weeyo. Haa, marka waa dad laga badan yahay, laakiin maxay haystaan? Xukunkii bay haystaan, ciidankii bay haystaan, madaxdii weeye. Marka u naxariisan maayaan, ilaan wax islaamnimaa kuma jiraan maaragtay niyadooda iyo qalbigooda midna. Waxaan soo qaadanaynaa qolyaha aan ka soo sheekeynay oo ah maaragtay nasiiriyada ah ee shiicada ah, waxyaalaha ay aaminsan yihiin caqaa'idkooda faasidka ah yaan soo qaadanaynaa. Waxay ka aaminsan yihiin Sayidina Cali waxyaalo badan oo khuraafaad ah, oo haddaan soo qaadano waxay aaminsan yihiin Sayidina Cali in uu ku nool yahay daruuraha. Onkadkuna waxay dhaheen waa hadalkiisii, hillaacuna waxay dhaheen waa qosolkiisii. Marka saa daraaddeed waxay aada u weyneeyaan daruuraha. Qaarkood waxay ictiqaadsan yihiin in uu degan yahay dayaxa ama cadceedda, laakiin arrintaas beenta Cali bin Abi Taalib Ilahay raala ka noqdee berii buu ka yahay. Arrinta labaad oo aaminsan yihiin oo caqiidadooda ka mid a waxaa weeyaan, waxay leeyihiin qofkii aan Cali caabudin wuxuu yacni ku dhalanhayaa oo mar kaluu soo dhalanhayaa isagoo ama dameer ah ama geel ah ahay. Laakiin qofkii Cali rumaysan ee caabudaya Cali, isagu waa nin meel sare jooga qofkaasu. Waxay kaloo yihiin dadka Cali caabudaya way isbedelayaan, way xuub siibanayaan ilaa 7 koor. Marka dambena yacni daruur meesha le xidigaha xidig bay noqonayaan qaarkood, qaarna waxay noqonayaan dad cusub oo soo dhashay oo xaali dhale ah oo dembigoodii la dhaafay. Waxay leeyihiin ciide ay u dabaaldegaan oo halka khamrada lagu cabo oo xumaanta lagu suubiyo. Ciidahaasna waxaa ka mid a ciidda la yidhaah Khadaas iyo Barbaar, waa laba ciidood oo maaragtay ciidaha nasaarada ka mid ah, iyo Neyruuska. Waxay aaminsan yihiin diinahaas faasidka ah inay yihiin waxyaalo sir ah. Dumarkoodu waxaa la yidhi diin ma laha, maxaa yeele waxay leeyihiin dumarku caqligooda daciifa, sirta ma cejin karaan. Qofkana diintiisa looma sheego ilaa uu gaadho 19 sano cumrigiisa. Markaasaa waxaa loo sheegaya caqiidada maaragtay nasaariya oo fadhi la qabanhayaa oo shirar la qabanhayaa oo halkaa lagu akriyayaa maaragtay waxa khuraafaad lagu akriyayaa. Arrimaha waxaa si fiican ugu qoran yihiin buugga la yidhaahaa Baruki Suleymaniya oo nin Suleymaan Urdin la odhan jiray uu qoray, ninkaas oo gaaloobay. Markii dambena ehelkiisi baa soo qabtay, waxay dhaheen wayba gubeen, isagoo nool baa la gubay. Waxaa u baahan fiiro gaara inaan ogaano dowladaha gaalada ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wixii lamida iyo Yuhuudda, yacni way og yihiin ummaddan islaamka ah mindi sumaysan baa ku dhex jirta oo kuwa shiicada aan ka soo Maaragtay sheekeyne ah. Saa daraaddeedna arrimada badan bay gacan ku siiyaan si islaamka loo daciifiyo. Waxaan kaloo soo qaadanaya, insha Allah, haddii Ilaha yidhaaho, shiicada la yidhaha kuwa 12-ka, Isnaa Cashariya kuwa la yidhaah. Kuwaas waxay leeyihiin magacyo badan, oo waxaa u weyn kuwa la yidhaha maaragtay Imaamiya, oo ay aaminsan yihiin in imaamkii uu joogo uu waajib yahay imaamku xagga naska maaragtay, oo la cayino imaamka, la magacaabo macnihii. Waxaan soo qaadanaynaa magacayaasha Isnaa Cashariya kuwa loo yaqaano ama kuwa 12-ka magacayaashaan soo qaadanaynaa. Kow, Abulxasan Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Laba, Xasan bin Cali bin Abi Taalib, Ilahay raali ka noqday. Mid kastana waxaan soo qaadanaynaa waktigiisii. Ka koowaad oo aynu yihi Abulxasan Cali bin Abi Taalib, Ilahay raali ka noqday, waxay ahayd sanadka 40-kii hijriyadu markay ahayd. Xasan bin Cali bin Abi Taalib, Ilahay raali ka noqday, hijriyadu markay ahayd 50-kii. Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, Ilahay raali ka noqday, hijriyadu markay ahayd 61-dii. Caliy Zayn Alcaabidiin bin Xuseen bin Cali markii ay ahayd 95 hijriyadu. Maxamed Albaaqir bin Cali markii ay ahayd taariikhda hijriyada 114-kii. Ka lixaad, Jacfar Asaadiq bin Maxamed markay taariikhdu ahayd hijriyadu 148-dii. Toddoba, Muuse Alkaadim bin Jacfar markii taariikhdu ahayd 183 hijriyada. Sideed, Cali bin Muuse Alrida, taariikhdu markay ahayd 203-dii hijriyada. Sagaal, Abu Jacfar Maxamed bin Cali Aljawaad markii taariikhdu ahayd 220-kii hijriyada. 10, Abulxasan Cali bin Maxamed Alhaadi markii taariikhdu ahayd 254 hijriyadii. 11, Abu Maxamed Alxasan bin Cali Alcaskari, taariikhdu markay ahayd 260 hijriyadu markay ahayd. 12, Abuqaasim Maxamed bin Xasan Almahdi, taariikhdu markay ahayd 256 hijriyada. Kuwaasu 12-kaasu waa 12-ka shiicada la yidhaha Imaamiya ama shiicada la yidhaha Isna Cashariya oo 12-ka ah weeyaan. Waxayna aaminsan yihiin kulligood caqiido xun maaragtay ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin a'immadoodu inay yihiin dad macsuumiin ah oo dembiga oo dhan bannaanka ka ah, ku qarsoon iyo ku filan ahay, ilaa ay ka dhimanayaan. Wax gafa ay gelayaana ma jiro, waxaana ma halmaamaan mana gafaan. 12-ka aan soo sheegnay, yacni dad fiican baa ku jira, laakiin waa lagu maxaabsaday ahay ase ahlu beytkii, laakiin way ka been sheegeen. Waxay aaminsan yihiin qaarkood yacni inay og yihiin wax kasta oo cilmi ah oo ka soo baxay malaa'igta oo ambiyada oo rususha. Waxay kaloo ku leeyihiin ma dhimanayaan ilaa ikhtiyaaryadooda mooyaane, waktigay rabaan iyagu yay dhimanayaan. Kii dhintay waxaa la odhanayaa isagaa rabay ahay, ee maha qof malkumoodkiido nafta ka qaado kale, saa uma aaminsana. Waxay kaloo aaminsan yihiin a'immadoodu inay ka sarreeyaanba ambiyada oy ka darajo sarreeyaan. Imaamkooda u weyn iyo marjacooda u weyn waxaa weeyaan kuwa leeya maarata Ayaatulcudma oo loo yaqaano kacaankii Iiraan kuwa madaxdu ah ahay. Waxyaalo badan oo beena yay sheeganayaan khuraafaada, laakiin muslimiintii way baabiyeen. Iiraan muslimiinta aad baa loogu baabiyey, qaar badan baa lagu xidhay, guryahoodii baa lagu dumiyey.
Qolyaha Iiraaniyiintu dhibaatada islaamka ku hayaan, nin la yidhaha Cabdullaahi Maxamed yaa kitaab ka qoray oo wuxuu yidhi waxaa yimid waktigii majuustaa yimid. Majuus buu ku magacaabay kuwa dabka caabudo oo kale. Ninkaa qoraay kitaabkiisa waxuu ku soo qoray kuwa 12-ka ah yacni caqli ma ixtiraamaan oo sharci kuma socdaan oo culimo ma ixtiraamaan oo waxa ay sheeganayaan iyo waxay ku kacayaan waa kala laba. Haddaynu nahay maaragtay dadka ahlu sunnaha ee islaamka, inaku Calis waynu rumaysan nahay. Yani wuxuu ka mid ahaa khulafaa raashidiinkii, kii u dambeeye buu ahaa, kii jannada loogu bishaareeye weeye. Waxaa ka mid ah Xasan iyo Xuseen baa ka mid a oo Sayidina Cali uu dhalay oo Fadma bintu Zahra ay maaratay ay dhashay. Marka yacni waxaa lagu tilmaamay dhalinyaradii jannada. Nabiguna aad buu jeclaa alayh isalaatu wasalaam. Innaka haddii muslimiinta aan nahayna, haddee waa inaan jeclaano, waa ahlubeytkii, laakiin waxaan iyaguna ay sheeganayaan waa khuraafaad weeye.